Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maangodlin, meel walbaa dunida ka daawanaysaan. Barnaamijka Maangodlin waa barnaamij aan kusoo qaadano murti, murtidaasoo godlisa maankayaga, aana ka helno dhiiragelin ina dhaqaajisa oona gaarsiisa meelo dhaadheer ee noogu jirto dheef adduun iyo mid aakhira labadaba. Maanta mowduuca aan ka hadlayna ciwaankiisu waxa weeyaan "Cayile caqligaada, caatana ka celi". Cayile caqligaada, caatana ka celi. Walaalayaal, caalamka aan ku noolnahay waxaa lagu kala haray ama lagu kala hormaray caqliga. Waxaa la isugu faantamaa caqliga. Awoodda la isku cabsigeliyo waa caqliga. Dunida maanta waxay joogtaa inay ka doodo dadka dadka ugu caqli badan waa dadkee, dunidasa intee kaga nool yihiin, dadkaas yey yihiin. Dad baa waxay aaminsan yihiin inay yihiin iyaga dadka dunida ugu caqli badan, iyagoo kaga qiyaas qaadanaya awoodda Alle uu dadka midabadooda ku kala duway. Maalan, waxay leeyihiin dad waxaa jira Ilaahay markuu abuuray uu siiyey itaal iyo awood, qof aad u dheer maalan, itaal Ilaahayna siiyey, awoodna uu siiyey. Sidoo kale waxaa helaysaa bay leeyihiin dad maaragtay aan intaa la siin oo dherer iyo dhumuc midna aan lahayn oo iska caataa maalan. Sidoo kale waxay leeyihiin dad waxaa jira Ilaahay uu siiyo qurux khayral caadi ah oo xaddhaaf ah. Sidoo kale waxaa jira dad quruxda laga qadiyey oo aan quruxda haysan. Marka waxay leeyihiin sidaas oo kale aan Ilaahay oola doodi karin, inaan macnihi oola dagaalami karin oo aan u dhihi karin maxaan qofkan aad u dheeraysay ama kan u gaabisay ama kan u caddaysay ama kan u madoobaysay, baa sidoo kale waxay u jiraan dad Ilaahay si gooniya oo caqliga u geliyey oo iyaga ku gaar yeelay. Dadkaasna waa dad uu Ilaahay doortay bay leeyihiin, iyo dad iyaga loogu talagalay inay caawiyaan oo iyagana caqligaas qayb laga siiyey. Xaqiiqadana saas ma aha, ee waa siduu Alle subxaanahu wa tacaala uu bini aadamka uu maaragtay u fadilay oo iyaga dhanba u simay. Ee waa sida iyaga mid walba caqligiisa uu u kobciyo, uu u kordhiyo, saan dibba ka sheegi doonaba. Sidoo kale waxay leeyihiin dad waxaa jira ee sideedaba Ilaahay uu saas ka dhigay inay caqli yar yihiin, ay caqligaa saas ay ku noqdaan, sida dadka qaarkood Ilaahay uusan xubnaha ugu dhammaystirin baa qaybta loogu dhammaystirin. Marka waxaan leenahay caqligu waa heybad Ilaahay uu bixiyo, taasna loogama qiyaas qaadan karo. Waxay kaloo dhaheen waxaa taa daliil u ah inay dad gaara jiraan oo Ilaahay caqliga uu ku gooni yeelay. Waxaan fiirinaynaa adduunka meeshii ay kaga nool yihiin siday u horumariyeen, maalan waddooyinka ay dhiseen, guryaha iyo macnihii daaraha ay dhiseen, xagga gaadiidka ay dhiseen, hadday tahay gaadiidka cirka, gaadiidka dhulka, gaadiidka badda, si ay tahayba. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa xagga tiknolojiyada meeshii ay ka gaarsiisan yihiin, hubka meeshii ay ka gaarsiisan yihiin. Waxyaalo noocaas oo kalea oo maadi ah bay usoo qiyaas qaadanayaan. Dad kaloo waxaa jira iyaga xag dhexdhexaad ka ah oo dhahaya dadku waa siman yahay, Ilaahayna waa u siman yihiin dadku. Waxay ku xiran tahay qofka inuu helo bay'ad caafimaad qabta iyo resourceka uu helay. Qofkan caqliga badan aad leedihiin waa caqli badan yahay, inta uu helay hadduu helo, kanna waa caqli badnaanaya. Dadkeenna muslimiinta oo annaga si gaar ahaaneedna waan kaga duwannahay. Qiyaas qiyaaskaa ka duw ayaan leenahay, sida uu rasuulkeennaba noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qofka caqliga badan waa qofka adduunka intuu ku nool yahayna naftiisa xisaabiya oo wuxuu Alla raalli ka yahay sameeya, waxay naftiisa iyo ummaddiisa raalli ka yihiin wanaagsanna sameeya, aakhirana u shaqaysta oo camal u diyaariya. Siduu rasuulka noo sheegayba, alkayisu man daana nafsahu wa camila limaa bacda almowt. Qofka caqliga badan waa qofka naftiisa xisaabiya oo naftiisu waxa uu Rabbi raalli ka yahay mar walba ku xakameeya, wax wanaagsanna sameeya, aakhirana u shaqaysta. Taas marka waxay keenaysaa tan hadda ay sheegayaanoo maadiga ahna qofka inuu shaqaysan karo oo caqligiisa uu maarata kobcin karo, uu korin karo, oo Ilaahaygii abuuray isaga adduunkan abuuray ayaa waxaan u fududeeyey una sahlay, wuuna samayn karaa. Kabacdina aan noqon mid ku kufriya Ilaahay oo aan diidine, noqdo mid daarta aakhirana u shaqaysta. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan isku baraarujinno oo aan baranno qiimaha uu caqliga noo leeyahay.
Dad badan oo waxaa jira maanta la yaaba bini aadamka intay fiiriyaan arrimaha materialka ah, bini aadamka horumarka uu gaaray bay la yaabaan. Oo maalan waxaa laga yaabaa telefoonada hadda aan wadano, wixii dhan waxaa laga wada dhigay smart. Waxaa la yidhi smart phones, ama waxaa la yidhi TVyada, waxaa la yidhi waa smart, gawaaridii waa smart. Xitaa hadda waxaa la gaaray guryihii in la yidhaahdo smart homes, oo gurigaada waxaa lagu leeyahay markaa soo galaysid baa ku garanaya wejigaada, uu maaragtay uu garanaya, oo waxaa lagu xiray technolojiyo wejigaas isla markii garan karta wejigaada. Marka waxaan leenahay caqligii waxaan sameeyey oo telefoonkaan sameeyey oo teknolojiyadan sameeyey oo horumarkaan keenay baa ka qiimo badan in lala yaabo oo la darso oo la barto oo ma aragtay intaan iyo waxyaalaha qarsoon oo weliba imaan doona soo saari kara. Marka waxaa laga yaabaa dad badanoo annaga ah inaybaan ku baraarugsanaynba bini aadamka qaabka guud ahaan uu samaysan yahay iyo waxyaalaha uu capableka u yahay, iyo inuusan ku baraarugsanaynba inta bini aadamkan ay sameeyeen isaga laftigiisa haddii uu kartideeda iyo dadaalkeeda la imaado inuu samayn karo. Waana arrin baraarujinteeda u baahan. Marka walaalayaal, haddaan ku baraarugnay qiimaha uu caqliga leeyahay, aana ku baraarugnayna dunida maanta siday ugu xisaabtamayso inay dadkeeda ay kobciso oo caqliga iyo maskaxda dadkeeda ay expansion ku samayso, ay weynaysiiso, waxaan leenahay annaga haddaan nahay dad muslimiin ah, dad Soomaali ah si gaar ahaaneyd, waxaa waajib gaar ah noo saaran yahay inuu qof walba uu caqligiisa si u kobcin lahaa, uu u cayilin lahaa caqligiisa, uu barto, uu ku baraarugsanaado. Caqligiisana uusan noqon caqli iska caata ah oo wax mataraa uusan noqon. Uusan qofka bini aadamka, waxaa la yidhahdaa waxaa ugu daran qofka marka loo baahdana aan loo yeerin, hadduu joogana aan waxba la weydiin. Marka hadda arrimaha la xalinayo, qofka aan talena la weydiin markuu joogo, hadduu tagana aan la tabin, waa qofka ugu daran waayo. Sida aad qiimo u yeelato oo naftaadana wax u tarto, ummaddana wax u tarto, waxaa muhiima inaan ku baraarugsanaano caqligayaga sida uu yahay, ee qiimaha uu noo leeyahay iyo qaabka u shaqeeyo iyo waxa qaabkaan u kobcin karna caqligayaga. Qasab maaha inaad neural science aad noqoto ama neural mechanics, qof maskaxda say isugu xiran yihiin iyo qaabka maskaxdan, ilan jirkaan dhan iyadaa maamusha, oo ka soo bilow madaxa yaga ilaa suulkaada, waxaan oo macnihi shaqaa iyo camal ah maskaxdan baa wadda. Dadka cilmiga macnihii baara maskaxda oo brainkan ka shaqeeyana, inta ay maanta ka barteen baa ka badan inta aan la baran. Waa laga gaaray horumar fiican 10kii sano lasoo dhaafay, laakiin weli waxaa ka buuxa mucjisooyin badan iyo waxyaalo badan oo aan laga baran. Marka waxaa muhiim noo ah annaga inaan ku baraarugsanaano, sida maalan hadda baabuurta aan wadanoo kale. Baabuurta aan wadanoo kale, waxaan u badannahay dad gaarigaa waddada ku hagi kara oo ku wadan kara oo danihiisa magaalada ama dana dheerba hadduu rabo kusoo gudan kara, garanaya meesha gaaska looga shubto, meesha oilka looga shubto, hadduu gaariga maaragtay sidii la rabay uuna u shaqayn fahmi kara. Marka hadday cillad ku imaato gaariga ka halaaba, makaanig buu u geynayaa. Marka adigu hadday xubnahaadii sidii la rabay caafimaad ahaan u shaqayn waayaan, dad markaad ku takhasusay oo dhakhaatiir ah baad u tegaysaa. Laakiin muhiim waxa weeye guud ahaan inaad garato qaabka uu jirkaada u shaqeeyo. Bini aadamkana waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo muhiima. Qaybta koowaad waa ruuxda. Ruuxda qofka bini aadamka ah hadday tagto, qofkii markaa wuu dhintay, qof meyda weeye, magac kaluu yeelanayaa. Soomaalida waa iyaga dhahaa qof dhintay kabihiisaa ka roon. Qaybta labaadna waa jirkiisa guud ahaan. Qofka jirkiisa guud ahaan isagana waa jirku waa xubinta ama macna xubnaha qofka bini aadamku ka dhaqdhaqaaqo. Haddii dhib kaga imaato jirkii, qofkii dhaqaaqi waayena, waa dhibaato inteeda leeg, isagana qiime macnihii jab iyo dhibaataa ku imaanaysa qofka. Jirkan waxaa ku jira markaa laba xubnood oo aad u qiimo badan oo qiimo gaara leh, isagoo jirka oo dhan buu qiimo guud uu leeyahay. Si gaar ahaaneyd qaybta wadnaha oo aan ka soo hadalnay ee fadhigii hore aan ugu ciwaan darnay "Waraabi wadnahaada wanaag". Waa wadnaha weeye, waa xubinta uu rasuulku yidhaahday haddii hagaagtana jirka intiisa kale dhan waa hagaagayaa, haddii hallowdana jirka intiisa kale dhan waa hallaabaya. Xubinta afaraad oo aadka u qiimo badan waa xubintan aan maanta ka hadleen oo caqliga ah, oo ay muhiim tahay inaan ku baraarugno si guud ahaaneedna, oo isaga Alla dhahay: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Marka walaalayaal, caqliga qaabka u shaqeeyo waxaa la yidhaha caqligu wuxuu ku shaqeeyaa reasoningka, sabab. Caqliga waa inaad sabab u sheegtaa, alsabab walghaaya, ula jeedo. Hadda haddaad dhahdo qof, "War waxaan u socdaa waddan hebel ama magaalo hebel," Caqligu isla markii waa fahmaya. Sidoo kale caqliga hadduu wax uun uu arko, maalan raad hadduu arko, wuu garanayaa raadkan inay dad meeshaan mareen, ama hadday yihiin raad xoolo ama xayawaan, wuu fahmi karaa. Sidoo kale caqligu hadduu arko qiiq meel ka baxayo, isla markii caqligu wuxuu fahmayaa inay meeshaas uu dab ka jiro. Marka caqligu ama qofka xitaa markuu wax baranayo, waxyaalaha wax lagu baro waxaa la yidhaha waa ina loo sheegaa reasonna loo sheegaa, qaayo iyo ulajeedana loo sheegaa caqliga. Caqliga marka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Waxaa la yidhaahdaa qeybta koobaad conscious mind, waa caqliga baraarugsan, alcaqlu lwaaci, caqliga baraarugsan oo soo jeeda. Waa midka badanaaba aan wax ku fahanno oo maaragtay waxa markaas on handka ah oo aan hayno. Dadka hadda markay wada hadlayaan, arrimaha xaaladaha markaa deg deg kugu imaanaysa, waa qeybta la yidhaahdo frontal lobeka maskaxda, qeybtaanu kaga jiraa, oo waa qeybta aan idraaga iyo amarka iyo talada u qaabilsan weeyaan. Caqligaas waa caqliga in badan lala hadlo. Markuu Qur'aanka uu hadlayo, uu Rabbi leeyahay: "Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur." May dhulka intay maraan, macnihii mar walba caqliga waxaan dhahnay wuxuu la shaqeeyaa basarkan iyo samcuu la shaqeeyaa iyo maarata shanta xasaasi buu la shaqeeyaa. Marka intay dhulka maraan may yeeshaan quluub ay wax ku fahmaan, ay wax ku fahmaan. Markaas Rabbi wuxuu leeyahay: "Fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur." Caqliga marka waa caqliga koobaad oo muhiim ah, oo isagu wuxuu wax uu ku qabsadaa markaa waxa uu arkayo ama uu maqlayo. Ayaga dadka ehelnaarka markay naarta tagaan dhahayna: "Waqaaluu low kunaa nasmacu aw nacqil." Wuxuu la shaqeeya waa aragtidaas iyo wuxuu la shaqeeya waa maqalkaas. Waa meesha Ilaah meel kale ku leeyahay: "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq." Dhulka mara oo fiiriya Ilaahay su wax maaragtay u abuuray. Waxaa la yidhaha qeybtaas waxay sameysaa waa qeybta executive functionka, meesha waxyaalaha orderada iyo amarka iyo talada na siisa weeye. Hadhow waxaan kuu qaadi doonaa qaybo kahaa kale saan u fahno. Marka qaybtan waxaa ku fahantaa waa qaybtan hore oo macluumaadka marka aa heshay ama macnihii waxyaalaha attentionka marka iyada u baahan iyo focuska qaybta xil saaran weeye. Waa qaybta go'aamada qaadata. Waa qaybta Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay naasiya uu ka cabiro Qur-aanka. Badanaa naasiya laga cabiraa, naasiyatin kaadibatin khaatia. Naasiya waa meeshaan. Culummada marka hore hadda waxay dhahaan waa la fahmay, marka dee cilmaha sayniska lagu fahmay, awal foodaa lagu tafsiiri jiray, laakiin hadda waxaa dee macnihii la fahmay naasiyada laftigeeda foodiga inay maskaxdii meeshaas qaybta ay dhahaan frontal lobe cortexka, inay meeshaan qaybtaan eeba tahay qaybta amarka uu ka soo fulo ee qaybtan tahay. Waa meesha caqliga ah. Marka waa meesha amarka uu ka fulaayo, waxna la diidi karta. Way garanaysaa markaa iyada ama rumaynaysa oo qaadanaysa ama diidaysa. Kabacdina waxay u gudbin doontaa qaybta labaad u tegi doona iyo qaybta saddexaad. Qaybtaa markay saa u shaqeyso, iyada macluumaadka ay keento waxay u gudbisaa qaybta labaad oo la yidhaha subconscious mind. Waa qaybta iyadoo lagu magacaabo alcaqlu albaatin, caqliga hooseeya, oo kan buu ka hooseeya Qur-aanka. Marka meeshaan wuxuu aad u cabiraa, uu ka cabiraa magaca wuxuu isticmaalay alfu'aad. Fu'aadda waa qaybta u xil saaran markaan wax baranayno. Ya markaan wax baranayno waa qaybta u xil saaran. Waa basically waa wasaaradda waxbarashada bay xaruntaa kuu tahay. Waa meesha markuu Ilaahay uu cabirayo oo aan dhalanaba la yidhaahdo, uu Ilaahay yidhahdo: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida." Ilaahay markuu ini ka soo saaray caloosha hooyadiin, wuxuu ini ka soo saaray idinkoo waxba aynaan aqoon. Wuxuu ina siiyey aaladdii wax ku baran lahaydeen oo ahayd samac iyo basar iyo af'ida. Af'idada marka waxay dhahaan waa meesha short term memoryga ah. Macnahan ani aanan kuu saarayo waa macno aniga aan kuu fududaynayo, aan u fahmay markaan isku macluumaadka aruuriyey, aan Qur-aanka fiiriyey, baaritaan kale aan sameeyey ee ii soo baxday. Culimmadeenna qaarkood waxaan arkay waxay ka dhigayaan caqligu, waxay ka dhigayaan labo.
Oo caqliga iyo qalbiga isku qabanayaan. Culimmada qaarkoodna waxay ka dhigayaan halba laba me hal bay ka dhigayaan. Kuwaan macnihi science-ka iyo psychology-ga laftigoodana saasoo kale, ama labay ka dhigayaan ama hal bay ka wada dhigayaan. Qaybta ani ila macnihii ila qurux badnaatay aana isri iyada waaye, dadka badankoodna hadda mucaasiriinta ay xoogga wada saarayaan, waa in laga kala dhigo saddex, oo qaybtan hadda aan dhahnay hore usoo sheegin oo conscious mindka ah, iyo qaybtan subconscious mindka ah, iyo qaybta gadaal nooga imaan doonto oo unconscious mindka ah. Marka qaybtan subconscious mindka ah waa qaybta marka aad wax baranaysa qaabilsan, short term memorygaana la yidhaahdaa. Marka waxyaalaha aad baranaysa, maalan maalinta kugu horeyso baabuur aad baranaysa, maalmaha hore waa la dhadhacaysaa, maaragtay, waa la kukufaysaa. Baaskiil markaa baranaysa waa la kukufaysaa. Markaa cabaar ku celcelisid oo rehearsal badan aad samaysid, repetition badan aad samaysid, waa la qabsanaysaa. Markii aad la qabsato, aad barato qaybtaas, waa hadhow waxay u gudbinaysaa qaybta saddexaad oo unconscious mindka ah. Waa qaybtaas. Qaybta marka hadda aan ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa waa short term memory. Intay wax hayn kartana waa xadidantahay muggeeda. Waktiga aa hayn karto durationkeeduna waa gaaban yahay. Waxa hayn karta waa 30 second. Inta shay halkii mar hayn kartana waxaa la yidhaha 4 ilaa 7 shay bay hayn kartaa ilaa macnihii 30 secondkiiba. Intaa wixii ka badan waxay usii gudbisaa unconscious mindka. Unconscious mindka waa meesha uu Qur-aanka u yaqaano qalbiga. Unconscious mindkana waa meel aan xadidnayn, iyadoo xadid ma laha, waa unlimited storage oo macluumaadka, waa maqaasiin macluumaadka oo dhan uu ku kaydsan yahay. Waa waxaa ku kaydsan macluumaadkii maalintii aad dhalatay oo aad dhulkan ku soo biirtay ilaa iyo maanta aad joogto, wax allaale waxaa soo baranaysay ama dhacdooyin kugu soo dhacay oo aad soo martay. Dhacdooyinkaasoo dhacdooyin dhibaato leh ha ahaato oo drama ahayd oo waxyaalo badan dhibaato aad soo martay ha ahaato, ama dhacdooyin dheef iyo rayreen iyo raaxo iyo raxmo aad kusoo jirta ha ahaato, wixii allaale wixii aad soo baran jirtay waa meesha ay ku kaydsan tahay. Waa meesha ay ku kaydsan tahay waxyaalihii aad soo baratay oo dhan, mabaadi'daada, waxyaalaha beliefska aad rumaysan tahay, moralka, waxyaalaha ku hagaya oo maarata wax kuu diidaya, finally waxyaalaha u baahanta inaad soo xasuusato aadan badanaa daily aad isticmaalin, waa meelaha ay ku kaydsan yihiin. Waana arrin, walaalayaalo, ay muhiimadeeda leedahay inaan ku baraarugsanaano. Walaalayaal, waxaan ku soo dhowaanay gabagabadii. Waxaan rabaa inaan qodobka beerkiisii aan u gudagalo oo ah macnihii sida aan u kobcin lahayn caqligeenna. Waxaa la sameeyey baaritaan badan oo lagu sameeyey dad noloshan ku guulaystay, oo markii la fiiriya ama dowlad ay soo maamuleen ha noqoto, ama shirkaday maamuleen ha noqoto, ama qoyskooda ha noqoto, ama iyaga shakhsiyan qof ahaantiisa qofku si u maamula ha noqoto. Dad waxaa la arkay macnihii si very effective ah macnihii nolol fiican gaaray. Dadkaa markii la baaray waxaa la ogaaday inay kala duwan tahay IQ-da iyo EQ, macnii intelligence quotientka oo loo soo gaabiyo IQ, iyo emotional intelligencega iyadana loo soo gaabiyo EI ama EQ loo soo gaabiyo. Awal waagii hore waxaa bilaabatay qarnigii 20aad bilowgiisii, waxaa bilaabatay fikrad ah in la baaray ilmo, la arkay macnihii ilmo markii macnihi tacliinta la keeno si deg dega wax u baranaya iyo ilmo ee barashadii ay dhib ku tahay. Markaasaa waxaa la soo saaray arrintan IQ-da ah, iyadoo macnihii formula loo dejiyey oo la baaritaan baa lagu sameeyey ilmihii. Waxaa la fiiriyey ilmaha agekaas ah oo da-daa jira in la fiiriyo, imtixaan laga qaado. Marka imtixaankii marka laisku celceliyo, waxaa la soo saaray ilmaha hadda maalan 10-ka jira inay marka waxbarashada laga qaado inuu scorekooda noocaasoo kale u yahay, kuwa 15-ka jira, kuwa 5ta sano jira, kuwa saasoo kale ah. Marka qaacido xagga waxaa laga dejiyey ah qofka macnihii garaadkiisa, caqligiisa inta uu yahay, IQ-giisa iyo da'diisa la isku qaybinayaa, markaasaa number soo baxaya. Marka taas awal mid lasoo isticmaalo socotay ahayd. Waxaa dib marka laga arkay dad badan oo highly educated ah oo caqligoodana uu aada u sarreeyo, wax badanna soo bartay, haddana noloshii ka dhacay. Maalan qof waxaa arkaysaa highest office qabsaday oo nin hadda madaxweyne ah maalan, oo haddana maanta wuxuu u baahan yahay magac iyo maal iyo masab midna uusan jirin, oo meeshii qof uu gaari lahaa gaaray, haddana emotionkiisa aan controli karinoo Wuxuu samaysanayaa maalan xaaskiisa xadaya oo iska zinaysanaya, ama maaragtay corruption iyo maal xadaya, oo waxyaalo uu qofka uu iskala weyn yahay samaynaya. Ama sidoo kale waxaa la arkay dad hadda maalan Hollywoodka kale u badan, dad waxaa arkaysaa fame ah oo lacagna haysta, lacag badan haysta, aada loo yaqaan, oo haddana drugs cunaya ama isdilaya, wax ka maqan uusan jirin. Marka arrinta ay fiiriyeen dadka muslimiinta fikrad gooni a qabnaa, lakin waxay kala soo dhexbaxeen dadkaasi dad emotionally emotionkooda aan controli karin inay yihiin. Marka shantan arrimood bay waxay ka qaateen. Sidoo kale waxay darseen dad, waxay darseen macna meel fiican adduunka ka gaaray oo wax badan soo qabtay. Waxay soo ogaadeen marka shan arrimood aan kuu sheegi doona. Qaybtii hore oo ilmaha ahayd, dad badanaa waxaa la helaa da-dooda maalan qof 20 jir hadda maalan, laakiin 20-kaas sano uu jiro waa qof 40 jir caqligiisoo kale wata. Xisaab soo saareen, wuu ka dadka isaga la filka ah 20 sano ka horeeya. Amaba waxaa dhici karta dadka 30 jirka ah waxa ay qabtaan iyo noloshooda qaabka u fakeraan iyo waxa ay sameyn karo inuu u fakeraayo, oo markaa caqli 30 jir uu wato, isaga dadka laloodka ah uu ka weyn yahay. Waxaa kaloo iyadana dhacda qof 40 jir ah laakiin caqli 20 jir ah wata. Caqli wuxuu u fakeraya 20 jir ah, waana 40 jir. Waxaa ama dhici kartaba qof 20 jir ah laakiin caqli 10 jir ah uu wato. Marka waxaasoo dhan daraase ka sameeyeen. Adduunkana Ilaahay subxana wa tacala bini aadamka cilmiga Ilaah u fududeeyey. Waxaa wax walba cilmi baa laga baray oo ay ka soo saareen, waana waxaana wax markii la baaray oo la raadiyey, la raadraacay, macno soo saaray weeyaan. Ee aadna haddaba oga hadlaan culimmadeena, xitaa oga hadlaan iyo culimmada sayniskaba ay ka hadlaan. Marka 1985kii baa arrintan aad u soo shaanbaxday, emotional intelligencega ah, oo la baaray dad aad u caqli badan oo caqligooda uu sarreeyo oo adduunka, saan sheegnay, successful ka gaaray. Maxay ku gaareenaa la yidhi? Ila maadaama la arkay dad aad u caqli badan, highly educated ah, oo haddana noloshii ka dhacay oo isdilaya ama drug isku dilaya ama caadiba xabad isku dilaya ama waxyaalo kale oo isaga characterkiisa dilaya samaynaya, waana caqli badan yahay. Markaasaa waxaa la arkay dad intaas ku guulaystay oo aan saas sameyn, caqligoodana sarreeya. Maxay ku noqdeen? Marka saan sheegnay, 1985kii uu Wayne Bain arrintaas soo saaray, uu bilaabay, laakiin waxaa aad u baahiyey oo u shaanbixiyey Daniel Goleman nin la yidhaahdo ayaa shaaciyey. Badanaa isagana shan qodob buu ka hadlaa. Uu yidhahdaa dadka caqliga badan waxay caqligooda ku gaareen shantan qodob. Qodobka koowaad wuxuu yidhi waa dad self awareness leh, waa dad naftooda yaqaan, waxay og yihiin waxyaalaha drive gareeya iyaga oo kiciya oo socodsiiya, waxyaalaha waxay ogaadeen macnihii ka xanaajiya, waxay ogaadeen sida ay naftoodu macnihii ay ku degi karto iyo waxa ay ku duuli karto, ku dhibaatoon karto. Waxay ogaadeen in ay naftooda ay wax u sarcaabgareeyaan, ay la xisaabtamaan bay gaareen. Marka dadkaas waa dad naftooda ka warqaba, cilmi leh, naftooda cilmigeeda leh. Qodobka labaad wuxuu yidhi waa dad self control leh, waa dad isxakamayn kara, waa dad isku xakamayn kara hadday qorshe degsadeen, dad self discipline leh oo qorshihii ay degsadeen macnihii aan dhinac uga bixin, ku socon kara, accountability leh, dad utilize garayn kara emotionkooda, shucuurtooda macnihii adeegsan kara. Shucuurtan waa wax Ilaahay uuna siiyey. Shucuurtan waa wax hadduu qofka uu fahmo uu ka faa'iidaysan karo. Maalan haddaa hadda stress aad dareento ama aad cabsi dareento, cabsidaas waxaa u isticmaali kartaa si wanaagsan oo inaad dhaqaaqdo oo waxaan stress kugu abuuray aad eliminate garayso, ama fearka cabsida kugu abuuray aad attack garayso oo aad weerarto. Si waxay u isticmaalaan, si wanaagsan bay u isticmaalaan. Qodobka saddexaad ay ku fiican yihiin dadka caqliga badan waxaa la yidhi waa dad self motivation leh. Iyagaa haliyey isku ah, iyagaa isdhiirogeliya. Waxay isku dhiirageliyaan inay hadaf ay leeyihiin, inay cause ay leeyihiin, in ay rabaan hadday maanta ay dhintaan wax lagu soo xasuusto oo dhaxalgal ah inay ka tagaan, oo naftooda oga tagaan, ehelkooda oga tagaan, ummadooda oga tagaan. Marka waa dad always highly motivated ah. Saas ay tahay, hadday xitaa fail garoobaan oo ay dhulka ku dhacaan, isma dhiibaan. Waa dad intay isjafaan kacaan, wixii ay ku fail garoobeenna cashir bay ka qaataan. Haddii ay wax negativity ku imaadaan oo dad kale oga imaadaan ah, waxay u isticmaalaan dadkaas duraya oo la dagaalamaya oo ku Eedeynaya inay fail garoobeen, wuxuu u noqdaa layidhi fuel, gaaskii ay ku dhaqaaqi lahaayeen oo hawada sii gelisay noqotaa. Marka waa dad highly motivated ah. Always dhib walboo ku dhacdana waxay wataan positive psychology. Waxaa dhibtan ku dhacday dheef buu kala soo baxaya, iskuma dhibayo macnta, iskumana macnihii dilayo. Wuxuu laakiin uu xoogga saarayaa inuu dheef kala soo baxo, uu isku dhiirageliyo oo uu ku dhaqaaqo. Qodobka afraad oo dadka caqliga badan leh ama dadka cayil caqligooda uu cayilan yahay ah waxay leeyihiina la yidhaahdaa waa dad social awareness leh. Waa dad dadka caadifadooda la wadaagi kara oo dadka kala yaqaan, dadka ku baraarugsan, dadka naftooda kale ka soo qaada, oo hadda hadday maalan arkaan qof xanaaqsan oo kale aan la xanaaqin laakiin dejiya, hadday arkaan qof faraxsan la farxa, dhiirogeliya, oo macnihi mahadnaq u dira, hambalyo u dira, way la wadaagaan. Waa dad dadka socialka ah ku xiran. Qofka caqligiisa caatada yahay waa qof isolated ah, waa qof isaga isla qab weyn oo naftiisa keliya ku eg. Laakiin dadkan caqliga badan oo caqligoodu maaragtay uu cayilan yahay, oo caqligooda maaragtay uu sarreeyo, oo caqligooda macnaha meel sare uu gaarsiiyey, waa dad social connections leh. Dadkay ku xiran yihiin, dadka iskalama weyna. Qof kastay dadka arkaan karaamada guud oo Ilaahay siiya oga muuqata, mid cad iyo mid madow, mid gaal ah, mid Muslim ah, ummaddaas dhan wuu u siman yahay. Saas buu sare ku gaaray ee macnaha ee horey ku noqdeen. Waa qof garan kara caadifadooda. Waxaa arkaysaa meeshaan annaga social awareness dhib bay nugu tahay. Ka soo qaad xitaa nafteenna. Waxaa laga yaabaa qofka inuu isaga shakhsiyan ay dhibaato soo gaartay, maalan xag aqoomeed buu ka dhibtan yahay, inuu naftiisa uusan ku baraarugin baa laga yaabaa, oo wixii ay lahayd uusan siin saan dadkii qodobka hore aan kusoo sheegin self awareness-ka. Waxaa dhacda maalan xagga socialka ka bilow. Qof hadda maalan xaas leh oo xaas hadda maalan leh oo kale, waxaa laga yaabaa inuusan aware u ahayn xaaskiisa waxyaalaha farxad geliya, waxyaalaha ka nixiya, waxyaalaha ka xanaajiya inuusan ka warqabin. Hadduu arka hadda xaaskiisoo xanaaqsanna, uusan la caadifoon, uusan dejin, uusan hadday murugaysantahay la murugoonin, hadday farxsantahay uusan la farxin, ee uu iska noqdo qof jaamid oo dhagaxa meel iska yaalla, waxba uusan dareensaneyn baa dhacda. Marka waxaa dhacaysa maalan haddii hadda xaaska xanaaqsan tahay, dhibaato markaa ay haysato inuusan ku baraarugin, eeba xaaskii marka kala tagaan. Hadday kala tagaan, haddana berri inuu mid kale la kulmo, oo haddana tii kala tagaan, haddana tii kala tagaan. Weligaa marka problemkan hadduu qofkii uusan face gareen, uusan ku baraarugsanaan, uuna arrintan qofkan ka xanaajisay ama ka nixisay ama ka welwelsiisay uusan abbaarin, weligiis arrintan kama baxayo. Markaas hadha waxaa arkaysaa isagoo dumarkii dhanba maaragtay caynaya oo maarata wax ka sheegaya oo ku dhahay maarata dumar maanta la guursado ma laha, dumar maaragtay lala dhaqmo ma laha. Haddana aaba aragnayba waqtiyada hadda taagan gabdho badan oo baraha bulshada soo dhigaya ee dhibaato ay qarsadeen, ay cabaar qariyeen qariyeen, markii dambe ay qarxadeen, ay iska ooynayaan, ay ka qaylinayaan. Dadkana aysan social awareness uusan jirin, aan lagu baraarugsanaynba gabdhahan hooyooyinka ah oo lasoo dhibto, lasoo dhibay, oo maaragtay lasoo cadaadiyey, oo caadifadii aan lala wada, shucuurtii caadifay u baahneed gabadha aan lala wadaagin. Ma dhihi karno gabdhaho dhanaa wada saxsan, laakiin waxaan aaminsanahay gabdho badan waxyaala ka badan ay ka qaylinayaan inay xaqiiqta ay sugan tahay, oo raggiina ay garan la yihiin inay emotionally connected ay ku noqdaan xaaskooda, ama emotionally connected ay ku noqdaan bulshadooda, ama emotionally connected ay ku noqdaan caalamka ay la nool yihiin, ama xitaa dadka mararka qaarkood customerkooda hadday ganacsi leeyihiin. Qof waxaa arkaysaa businesskii uu kici laayahay. Waxa waaye social awareness eber ah, emotionally qof connected dadka ku ah ma aha. Marka dadkan macnihii kor noqday waa dad social awareness-kooda uu high yahay. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya waxaa la yidhaha waa dad self confidence leh. Waa dad kalsoonida naftoodu ay aada u sarreyso. Waa dad mar walba macnihii optimist ah oo positive ah, mutafaa'iliin ah. Waxay ku kalsoon yihiin naftooda, waxay ku kalsoon yihiin Rabbigood, waxay ku kalsoon yihiin meeshay u socdaan, waxay ku kalsoon yihiin xaalad hadda hadday ku imaato caadifad ah, xaaladan inay degi doonto. Dadka self confidence-ga leh markaa waxa markaa kacaan oo kale lama kacaan, way u dhimriyaan. Kalsooni waxaa buuxdaa inay sida dabeesha inta u kacdo wax u degto kale, inay maaragtay waxaan ay xasili doonaan hadhow. Markaas wuxuu isku xiraa caqligii iyo wuxuu isku xirayaa maaragtay Iyo situationkii caqligu markaa ka shaqaysiinaya, markaasuu arrintii arrin kaloo wanaagsan uu ka soo saaraya. Intaa haddaan helno, waxaan rajeynayaa inaan caqligayaga uu kobci doono. Intaa cagsigeedana waxay keenaysaa in caqligayga caato iska noqdo oo dad wax matarayaala aan noqono, dad iska hooseeya aan noqono. Rabbi waxaan ka baryayaa inuu caafimaadna siiyo, uu caqligayga noo caafimadeeyo, jirkayga noo caafimadeeyo, annaga dhan naga dhigo ummad mar walba garata dantooda waxay ku jirtaa dunia aakhiraba. Inta aan barnaamijkan barnaamij la mida aan ku kulmi doono, waa walaalkin Cabdinuur Aadan Xayir oo idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.